Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastaa ku sugantihiin. Waa mar kale iyo bahdii Ayatiin Drama Group oo idinka soo salaamaysa magaalada Burco guud ahaanba iyadoo isku duuban. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij ka duwan guud ahaanba barnaamijyadii aan idiin soo gudbin jiray. Toddobaadkan iyo maanta waxaan la kulannay mid ka mid a halabuurada iyo hobolada ugu caansan gobolka Togdheer. Waa halabuur, waa fanaan daayar, islamarkaana ku heesa muusiga ama heesaha kuwa bilaa muusiga ah. Ilaahayna subxana wa tacaala hibe uu siiyey inuu yeesho cod toolmoon, kaas oo guud ahaanba aan u dhigmin maanta iyo qarniga la joogo. Haddaba waxaan la kulanay Cabdinaasir oo magaalada Burco jooga. Cabdinaasir, bul kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhowahay Cabdiraxmaan, aadna waan kuu salaamaya saaxiib. Magacaygu waa Cabdinaasir Siciid Raage, waxaan ku noolay gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Maanta halkan waxa weeye waxaynu bulshada la wadaagi doonaa. Horta maanta horta heese muusigle maanta ma wadno, waxaynu wadnaa heeso.
Waxaa tahay fanaanka ku heesa heesaha bilaa muusiga ah ee codka muusiga lahayd.
Haa, kolley ado horta iminka in badan kumaan haysin heesa muusigle, xoogaa gitaara, laakiinse weli muusiga caadiga kumaan haysin. Insha Allah, laakiin waan ku tala jiraa iminka inaan muusiga ku heeso. Laakiinse iminka bulshada waxaan la sii wadaagayaa bal xoogaa waxa weeye heesa bilaacada. Haa, waana weliba anigu lahayn kuwaa dadku leeyihiin. Haa.
Naasirow, aad iyo aad uad mahadsantahay. Inta badan markaad heesahan qaadayso, fanaaniintada ugu jeceshahay oo inta badan aad jeceshahay inaad qaaddo codkoodii, aad matasho oo aad yeelato codkoodii?
Wallahi horta maasha Allah, waa su-aal aada fiican. Horta niyow Cabdiraxmaan, waxaan jeclay inta hore fanaaniintii hore imika waxaan ka taageeraa iminka boqorka codka oo kale Salmaan Tubeec. Fanaaniinta dambena waxaan ka taageeraa adigu Lafoole iyo Nimcaan Hilaac, Xasan Aadan. Way badan yihiin fanaaniintu.
Waay, kuwii hore iyo kuwii dambe codkoodii baad u leedahay?
Kolley wallahi horta iminka weli dee qofka waxaa la yidhi saas u taqaan maaha, waa sida lagu yaqaan. Dadka bulshada inta badan markaan dhalinyarada aan la kulmo, inta badan waxay dhahaan wallahi codkii fanaaniinta waad keentay in badan, laakiinse weli ma weli anigu isma odhanin waad keentay.
Waayahay, inta badan fariimaha kugu soo noqda waa fariimaha noocaas, waad cod wanaagsan tahay, horu soco, guuleyso iyo fariimaha noocaas. Rajadaas xagee bay ku gaarsiinaysaa waas leedahay?
Insha Allah rajadaas inta socon karo ya.
Diidila badan bay kugu abuurtay.
Haa, way igu abuurtay dil badan. Dhalinyarada in badan waanu kulannay. Insha Allah imika waan isleedahay hore socod.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxaan eegaynaa heesta u horeysa iyo Cabdinaasir aan dhigihina sii gaarsiin doono. Bal markaasa nala qiimeyn doontaan, waad nala eegi doontaan. Bal heesta u horeysa inoo soo qabanaysa waa tuma?
Heesta ugu horeysa imika idin qabanaya waxaa weeye, waxaa leh boqorka codka Maxamed Saleebaan Tubeec.
Maxamed Saleebaan Tubeec.
Haa.
Ilaahay u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Waana heestii maxay odhanaysaa? Maxay miraheeda inta hore mira ahaan wax dadka si hadhow codka?
Waxay inta hore waxay odhanaysaa igubtoo jacayl igu furtay gabagabiya ciil igelisay bay odhanaysaa. Waa hees in badan fanaaniin badan iminka aan inta kilibada ku arkay qaadeen.
Bal waayahay, bal Maxamed Saleebaan Tubeec xasuustiisii aan dib ugu noqono iyo Cabdinaasir. Bal ku dhufo Cabdinaasir.
Maasha Allah. Igubta jacayl igu furtee ilam gabagabiyo ciil gelise gadmayo daradaha gohayo olole guryo samaalahayo nkistiroona lahayo gaabsan maaye, waxaan gocaanayaa inaan laba hagayaano isafkarata noqone, isafkarahata noqone. Intaasaan kusoo gogoynaya taas.
Way, maasha Allah. Maxamed Salaad Tubeec oo meelahan ka eegay wax oo madaaqada ku soo heysay odaygii, Ilaahay ha raxmaday. Cabdinaasir, simanka qabaacad heesta Maxamed Salaad Tubeec intaan kaga soo noqono. Markaan kaga soo noqono, hees baan daawaday aad qaadan aad iyo aad u jecelahay oo aad codkii halkeedii soo dhigtay.
Sax.
Waa heesta Shay Miro Dacay.
Shay Miro Dacar.
Caashaq.
Shay Miro Dacar.
Heestu qaadi jiray. Bal taa iyo xasuusteeda mar labaad dub aynu ugu noqono. Bal bulshada waa nala arkeen codkii macaanaa ee Allah naxariistay Maxamed Saleebaan Tubeec oo maanta Burco qaybtiisa labaad ka heesayso. Waa baraanjito Maxamed Saleebaan Tubeec odhan.
Maasha Allah.
Shay Miro Dacarna aynu soo toosin.
Shay Miro Dacar waay.
Allah u naxariistiyo.
Allah u naxariisto. Waay, Shay Miro Dacarisi waxay ka bilaabmaysay: wuxuu nabaar ka caashaqo igeystay naafadan intaan, wuxuu nabaar ka caashaqo igeystay naafadan intaan, wanudu abtahoyo Naxariista biyo kalgacaal dadkaygii jugigaalanogyeene wanabada dhexdeena nawawlaayay inan yahay niyad jabay cadawaha markadii nuglaysayo ifka tobanka noocaho nafsibaa hadeege waxay nabaadi horudaba nabar lama filaaniyo naxdin dariis ma noqotay nasiibka nasiibka ma kulanteen anaama iska noolahay inantahay. Intaasina kusoo koobinaya.
Waxaad nabad ku hurudaba nabar laba filaan iyo naxdin daris ma noqoteen, nasiibkaa ma kulanteen, anama iska nool. Waxaan u malaya dadka bulshada dhegahooda aad bay weli u raaxaysanayaan oo waxay jecel yihiin codkaa macaan ay kusii raaxaysaan.
Sax.
Inta badan waxaa jira fanaaniin fara badan oo iminka heesta, kuwaasoona awood u lahayn inay u heesaan si toosa ama ay cod bini aadam ay kala keenaan kadib marka laga reebo keliya inay ku heesaan waxaa loo yaqaano playback ama dib u soo celinta codka duuban.
Sax.
Cabdinaasir, nin dhalinyaraa waa too aada u cod macaan.
Sax.
Nin dhalinyaro aad u qurux badanna waa
Sax.
Noloshaada markaa cod macaan tahay quruxdaas ku darsato, duulka haweenka saas ku tihi?
Horta duulka haweenka waxaan isku nahay intan aad sheegtay wadda adaa sheega kolley waxaan filayaa dee.
Way jiraan. Intaas ma jirto.
Intaas marka jirto.
Sidee baa isku tihiin?
Wallaahi.
Deegaanka iyo noloshaada iyo dadka nolosha.
Dadka wallaahi horta marka hore bulshada aad baan isugu fiican nahay. Weli ma jiro qof aan isdhaho qofkaasa waxa weeye ama wax kaa tabanaya ama waxa weeye qofka magaranaya. Dadka inta badan wada saaxiibo nahay, qof qura ma jiro aanu weli aanu iska hornimi. Marka kolley duulka haweenkana waxaan isku nahay anaa kuu sheegay hablaha inta badan wallaahi waan wada hadalaa hablaha iyo imika haddii anugu inamada ya 2% marka loo qaybiyo waxaan isleeyahay hablaha waa midhaa badanba.
Hayo, ile habliyo hawlo badan baa jiro, cod macaanaan iyo waxoogaa yar iyo magaranaysa.
Kulley haa.
Saameyn badan bay taas ku yeelanaysa isbeddelka noloshaada.
Waa run.
Marka maxaa kaga soo noqon taara kaftanka?
Haa, sax.
Maxaad heesta saddexaad nooga soo qabanaysa?
Heesta saddexaad, heesta saddexaad.
Yeernaa qofka saddexaad u yeernaa kuma Maxamed Saleebaan Tume Ciisha Ibrahim Dacar baan u yeernaa.
Waan u yeedhnay labadaa.
Waan u yeernaa iminkan.
Iminka waxaan u yeedhaynaa Nimcaan Hilaac.
Nimcaan Hilaac oo Muqdisho jooga.
Haa, aad baan u salaamay Nimcaan Hilaac.
Waa macaan burcaan keen.
Nimcaan Farxa keena waan leedahay.
Burcaan keen.
Haa.
Hayo, tuma heesta, waa tuma heesta.
Heestiisu waxa weeye hees uu ku qaaday Muqdisho 2017. Kolley heestiisa magaca ku qoran aada uma fahmo. Haa. Haa.
Baryadana nala wadaag.
Heestiisa waxay odhanaysaa: inkastoon isleeyahay ka saar liiska magaceeda, lafta dhabarka haysiyo jidhkiyo gabilaxaadkayga, adiga kulo muusi weyn igu laban laaban. Inkastoon isleeyahay ka saar liiska magaceeda, lafta dhabarka haysiyo jidhkiyo gabilaxaadkayga, adiga kulo muusi weyn igu laban laaban. Laxanowrdada gaabislo goortan gololooqa lubigana xusuusaha ilura lacdanu badheedho aalulma iyo dhulkaba waa naca kaamilada maandhe. 60 jeer haddii aan kuwa idhi laabka erisoohan madiyo haddii aan fasiro leebkaygu taagan. Waan ka xuma, iga raalli ahaada, intaas waa yara intaa ka Sax.
Nimcaan Hilaac waayo taasina. Intaa waxaa kaga soo noqonaya heestaa kooban Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac codkiisa aad iyo aad ugu keentay.
Sax.
Dee markaa kolley Nimcaan Hilaac intuu soo joogo waxaan qiyaasay isna maymay soo qaaday.
Waa run.
Kuwaana gormaad noo qaadaysa?
Insha Allah kuwana widi qaadi doona iyaga coda.
Daawadayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin meel kasta aad joogtaan. Waanu soo gabagabayn doonaa barnaamijkeenan, waxaan kusoo koobi doonaa. Ma jiraan, Cabdinaasir, oo heesa dambe oo mid dambe aad inoo soo qabanaysan kusoo xidhnay barnaamijka mise intaasu ku eegyahay?
Waxaanu kusoo xidhaynaa
Sax.
Alfanaan Suldaan Seeraar.
Waayahay, mar labaad waxaynu qabanaynaa Jigjiga iyo Suldaan Seeraar. Balsna xagga ay Jigjiga aynu aadno, waxa la odhan karaa geygii Soomaalida dunida deef iyo aakhira wayna kaga soo heesnay. Labadaba waxaan soo marray Muqdisho iyo Hargeysa, iminkana Jigjigaynu tegaynaa. Bal daawadayaal, waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeena heestaas Suldaan Seeraar, waana codkii toolmoonaa ee Cabdinaasir. Mar kastana barnaamijkii waxaan u taagnay Ayatiin Drama Group ama Ayatiin Channel wuxuu u taagayay soo gudbinta barnaamijyo aada u tayo leh.
Iyo soo gudbinta dadka talentiga leh ee hibooyinka gaarka Ilaahay u siiyey subxaana wa tacaala inay gudbiyaan cod iyo hal abuurnimo ay leeyihiin. Meel kasta aad joogtaan waxaan leenahay aan isku xidhnaano.
Xurmiyo garashiyo wanaag, xaq dhowr wacan iyo dulqaad, hidiyo dhaqan iyo xishood, midii lagu xeerayey, midii lagu xeerayey. Adaa xilkaasnimo ku wacan, xaniyo kuma galo masayr, xogteennala naca ma helo, gabaatahay xila jannoy, gabaatahay xila jannoy. Intii xusulkay xabaal xaqiiq ka sareeya oo dunida xay aan ku ahay, xilkeennu aan gutiyo, qoskeenun xuman ka jiro, ayaan xusaarahee. Xasilay, xasilay, xasilay goortaan ku helay. Xariirta la daawadiyo iftiinkii Xamar u bilaay, xariirta la daawadiyo iftiinkii Xamar u bilaay. Xulkii quruxdaa tahee, emiyey xubiyey cid kale macaan ku xaqidi kartaa, macaan ku xaqidi kartaa. Kaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeenii maanta.
Aad iyo aad umahadsantay. Meel kasta aad joogtaan waxaan leenahay tan iyo nooli kulante. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.